الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يفقهنا في الدين وأن يفتح علينا من خزائن رحمته وحكمته. Waa darsigeennii saddexaad ee aynu ku akhriyayno alurjuuzة almi'iya fi alqawaacid alfiqhiya, masjidkeennani Masjid Shuhadaa. Waxuu inoo joogay darsigeennii hore beytka 25aad. Wuxuu yihi: waltaqtarin biawali alficli waqad yuqbalu taqdiimu limuqtadin warad, maxaluha alqalbu wanutqun yustaxab, wahadru nutqin khaalafa alqalba wajab. Wuxuu halkan kaga waramayaa matlab kale ama mabxad kale oo ka mida mabaaxista iyo dhinacyada laga eego niyada. Qaacidadeennii koobaad baynu ku soo guda jirnay ee ahayd inama alacmaalu binniyaat. Dhinacyo kala gedisan ayaynu darsigeennii hore kaga soo eegnay, iminkana dhinacyo kale ayaa laga fiirinayaa isla qaacidadii uun. Halkan iminka waxaa la fiirinayaa niyada wakhtigeedii ama waqtu niya waxa la yidhaahdo. Wuxuu yidhi: waltaqtarin, ha la xidhiidhsanta niyadu, biawali alficli, falka ama ficilka bilowgiisa. Waqad yuqbalu, waa la oggolaan karaa, taqdiimun, horumarin la hormariyo niyada, limuqtadin, wax keensanaya daraaddii loo hormariyo, waxaa keensanaya oo warada soo aroorayoo shareecada lagu arkay. Niyada wuxuu ka hadlayaa waqtigeedii, goormaad ficilka niyeynaysa, niyada muctabarada ah ee tixgelinta lihi waa tee. Wuxuu yidhi: waltaqtarin biawali alficli. Waxaad halkaa ka fahantay anna waqta aniyati awalu lficli, niyada wakhtigeedu waa ficilka horaantiisa, bilowgiisa. Markaad ficilka qabanayso ee aad sidaa u samaynayso, bilowga ficilka iyo niyadu waa inay isla jiraan. Laakiin haddii niyadu ay dib kaaga dhalato oo markaad waxaan samaynaysay aanay niyadu jirinba, laakiin wixii oo bilowday ay niyadu kugu dhalato, niyadaasi wax ka soo qaad male. Haddaad weysay maaragtay jidhka maydhmaydhanaysood boor iyo wax iska maydhmaydhaysay, kolkaad wejigii maydhay oonaad istiraahdo waaba weysana waad u baahantay, weysaba ka dhig oo intii kale uun maydh, dee kuu socon mayso. Maxaa yeelay wejigii baad soo maydhay niyo la'aan. Maxaa lagaa doonayaa? Markaad niyadii la timid ee niyadii ay jirto inaad wejigii ku soo celiso, soo bilowdan weysadii. Laakiin bartanka adigoo ficilkii kaga jira hadday niyadu kugu dhalato, macna ma samaynayso. Daad salaad iska gasho oonaad waxba niyoonin, kadib markaad dhexda marayso inaad tirahdo duhurkiiba ha noqoto ama casarkiiba, kol hadday Allaahu akbartii ay dhacday, niyadaasina aanay jirin, ma shaqaynaysa niyadaasi. Niyada aad Allaahu akbarta dabadeed keentay macna malaha, salaadii unbay kaa burin. Haddaad wax kale adigoo duhur markii hore niyo haddaad haddana casar soo kordhiso, salaaddii unbay kaa burinaysaa, wixii unbaa kaa buraya, laakiin wax ay ku taraysaa ma jiro. Sidoo kale xoolihii oo aad bixisay markaad gacantii ku riday kadib haddaad istiraahda seka ha ahaato, mabaydaan kala dhaqaaqin hadda, laakiin qofkii gacantiisiibaad ku ridoy, gacantiisiibay gaadhay, sidaaduu kaaga qabdooday ayay kugu soo dhacday sekadii. Markaasaad tiri sekadii ha ahaato, ma ahaanayso, waayo ficilkii dee dhac. Waxaa la doonaya intaanad ficilkii samayn oonad qofkan gacantiisii ku ridin eenad waxba u dhiibin in horta niyadii aad la timaadaa la doonayey. Niya dib ka timid macna ma samaynayso. Sidoo kale niyadu hadday horayso oo ficilkii aanay la xidhiidhina ay ka taqadumto, oo mar hore intood wax niyeysay weysaysaa niyada kaaga jirtay, kadib baad Iska sheekaysayo, waad silowdayoo biyuunbaad haddana iska bilaabato, adigoo wejigii meedhayo, gacmihii meedhayuunbaad saragtay. Mar horena weysaa kugu jirtay, laakiin weysadii dee sheeke iyo waxaa ka dambaysay niyadaasi maskaxdaada way ka baxday weysadu. Haddana adigoo xubnihii maydhay unbaad is aragtay, weyse kuu noqon mayso. Maxaa yeelay niyadan ama maaragtay waxaanaad qalbiga ku qabatay ee horeeya ee ficilkii aan la xidhiidhin casiimaa la yidhaahdaye, niyo lama yidhaahda baa la yidhi. Casmi iyo niye ayaa kala jira. Casmigu waa waxa weeye waa go'aansi, inuu shay qofku wax go'aansado, oo dee go'aanka ficilkii intaanad la iman baa go'aanka la sii qaataa, uu ka sii hormaraa isagu. Marka waxaan sii horeynaya go'aan baa la yidhaahdaa. Markaad ficilkii samaynaysa waxa aad ujeeddadaadu ay tahayna ficilka aad ku howlgelaysa, ku shaqaynaysa, markaana niyo ayaa la yidhaahdaa. Markaa niyadu waa taa markaad howlgalka bilaabaysad, ficilka bilaabaysay, taa qalbigaaga ku jirta ee ujeeddada aad lahayda ayaa waxay noqonaysaa niyo. Amaa waxaan sii horreeyad marka hore sii qaadatay dee go'aan buu ahaa. Taa markaynu garanno, wuxuu ina yidhi waqad yuqbalu taqdiimun limuqtadin warad. Waxa dhacda ilan waxaynu nidhi niyadii lama rabo ficilkiina goor ka horeeya intay ahaatay inay halkaa ku go'do, inay xagga dambe ka timaadana lama rabee, bilowgii ficilka in niyadani ay jirtay baa la doonaya. Waxaa jira mararka qaarkood oo sharcigu inoo ogol yahay niyada in la hormariyo, kadibna ficilkii iska bilaabmo adigoo aan niyada waxba kaaga jirin, ama dee isla maqanba, ama aan adigu goobta waxaan ka dhacayaanba joogin. Oo dhowr arrimood bay taasi ku imanaysaa. Soonkii oo kale, soonku wuxuu inoo bilaabmaa waa beriga. Soonka awalkiisa iyo bilowgiisu waa beriga, laakiin dee niyadiisu waa berigii inaad iskaba hurudaan laga yaabaa, hore niyaba kaa suuragal ahayne, habeennimadaad iska sii niyoonaysa. Maqribkaba haddaad sii niyeyso, berri waan soomanahay oo Ramadaan baan ka soomanahay, ama waan soomanoo Isniin ahaan baan u soomanahay, ama Khamiis ahaan baan u soomanahay, ama qalla ahaan baan u soomanahay, baad maqribkii niyeysay. Markaasaad iska mashquushay, iska ilowday, iska seexatay. Subaxii baad soo toostay iyadoo maaragtay waagii baryey, soonkaagii wuu kuu jiraa. Oo niyadii habeennimada horaanteediiba lagaa helay ayaa kugu filan. Maxaa yeelay dee dadkii laguma kalifi karo inay ka warqabaan waa beriga oo halkaa ay gaadh ka wada hayaan waa beriga, si soonkii markay bilaabayaan niyadii iyo soonkii ay isku mar u noqdaan, gaadhkaa ma hayn karayaan. Oo arrintaas dee way adag tahay. Sharcigana wuxuu noo ogolyahay habeenkii intaan iska seexanno inaad maalintii u soo toosto adigoo markaa habeennimadii sii niyoodo ay ku ansaxdo. Waxaa la mida iyaduna sekadii. Dee waxaa dhacaysa marar fara badan inaanad adigu sekadii bixin eed cid u dhiibto masaakiintii. Ilan sekada bixinteedu waa markan gacanta miskiinka lagu ridayo. Qofkii mustaxiqa ahaa ee sekada lahaa marka gacantiisa lagu ridayo weeyaan ficilku. Laakiin markanaad gaar u soocaysa iyo markanaad shaqaalahaagii u dhiibaysa iyo weli saka may bixin, camalkii sekadu waa hadhsan yahay, oo waa marka ninkaa loo dhiibayo. Dee markaa waxaa dhacaysa inaad marar fara badan dad u dirtoonad adiguba aanad camalkii la imanin. Marka maxaa kugu filan markaad qofkan gacanta uga dhiibaysa wakiilkaaga ee aad dirsanaysa ama shaqaalahaaga inaad sake ahaan ugu dhiibtay? Hadhow markuu isagu bixinayo khasab maaha inuu og yahay waxaan inuu sake yahay iyo inaanu ogeyni. Isagoon hadduu doono ogeynba inaad sake bixinayso, waxaad ku tiri war lacagtaa qaado hebel u gee, waxay tahayba umaad sheegin, hebel sii baad ku tiri. Adiga niyadaadu markaad qofkan u dhiibaysay ayuunbaa lagaa rabaa inay sake maaragtay ahayd inaad sake ugu tala gashanayd. Ama haddaad doonto markii aad u dhiibaysay yaanad niyoonbe, intaanu weli isagii gaadhsiin inaad niyooto inay taasi sake tahay, khalaas. Deetana markaa kadib markuu isagii siinayo inaad ka warqabto ood goobjoog ahaato oo aad niyadii la xidhiidhiso, waxba lagaa dooni maayo oo tashdiidkaasi iyo adkayntaasi waa laynaga saamaxay. Waltaqtarin ha la xidhiidho, ay niyatu niyadu ha la xidhiidho, biawalilficli ficilka horaantiisa ha la xidhiidho. Yacni sidaasaa shardiya weeyaanoo wakhtigeedu waa halkaa. Waqad yuqbalu waa la ogolaan karaa taqdiimun horumarin la hormariyo niyadii limuqtadin Keensade daraaddii ayaa loo aqbalayaa ama arrin keensaday sabab iska dhahdaad doonto limuqtadin sabab, sababtaasoo warada soo aroorto sharciga ku timid daraaddeed ayaa loo aqbalayaa. Oo yuqbalu aad ku tacallujiso limuqtadin, taqdiimka haddaad ku tacallujisana iyadana waa mumkin, waa suuragal. Maxaluha alqalbu. Halkana wuxuu ka gelayaa mabxad kale oo ka mida mabaaxiftii niyada, oo niyadu waa halkee, halkee wax laga niyeeyaa, xubinka laga qabta ficilka niyada iyo waa halkee. Maxaluhaa maxalkeeda ama halka wax laga niyeeyaa alqalbu, wadnaha wey, qalbiga wey. Wa nutqun dhawaqna yustaxabu waa la jeclaystaa. Wahadru nutqin dhawaq iska tuuriddii ama wax ka soo qaad la'aantii, dhawaqaasoo khaalafa alqalba, qalbiga wixii ku jiray khilaafay, iska tuuristiisu wajaba waajib weeyi. Halka wax laga niyeeyaa waa qalbiga, oo niyada maxalkeedu waa qalbiga. In Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Marka qalbiga ayaa dee maxalkii niyada ah. Halka wax laga niyeeyaa niyatu ficlu lqalbi, waa ficil qalbi weeyaan, wadnaha wax laga niya. Hadday niyadaada ku jirto salaadii duhur ee faralka ay tuko oonad waxba afka kaga dhawaaqin oo sidii uun Allahu akbar ku tidhaahdo, way kuugu dhan tahay, caadi wey, wax kaa maqani ma jiro. Soonkii waa saas oo kale, inaad berri sooman tahay ood maaragtay qallo ka sooman tahay, aad rabadaan ka sooman tahay, hadday niyada kaaga jirto kuugu filan oo waajibkii intaasuu kuugu xasilay. Wa nutqun yustaxabu buu yidhi. Wa nutqun dhawaq ama afka in wax laga yidhaahdo yustaxabu waa la jeclaystaayo. Qofku berri rabadaan baan ka soomanahay ama salaad duhur baan tukanaya inuu afka ka yidhaahdo waa arrin iska mustaxabo culammadu ay jeclaysteen, oo waxay yidhaahdeen liyusaacida alqalbu lisaana. Waxaa loo jeclaysanayaa liyusaacida alisaanu alqalba, si carabku uu qalbigii u taageero oo taageeru noqonayaayo. Sida xajkii oo kale, nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii uu xidhanayey ayuu sheegay. Sidoo kale udxiyadii iyadana wixii uu niyeysnaaye neefkan uu u gowracayey, ciddii uu ka gowracayey ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku qowlayoo weliba waabuu la jahrayba oo dadkiibuu maqashiiyey. Sidoo kale taabiciintii qaarkood oo caqiiqada marka qof loo wanqalayo waxa la odhanayo oo dee niyadii oo lagu dhawaaqaya ah iyaduna way jirtaa. Waxyaalahan kalena culammadu way uga qiyaas qaateenoo iyadana way iska fiican tahay bay yidhaahdeen. Way jiraan culammada qaarkood oo markaa iyagu yidhi mayane meelaha gaarkee nebigu calayhi salaatu wasalaam de ay ka sugnaatay mooyaane, inta kale waxba qofku inuu qalbiguun ka niyeeyo ayuunbaa maaragtay sunnadiiya, inuu afka wax ka yidhaahdo looma baahna. Culamada qaar yidhi way jiraan, laakiin madhabka Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi waa inay iska fiican tahayoo ay markaa qalbigii uun xoojinayso. Wa nutqun yustaxabu wuxuu yidhi wahadru nutqin khaalafa alqalba wajab. Halkan dambe wuxuu kaga hadlayaa haddii wixii aad afka ka tidhi iyo wixii aad qalbiga ku qabatay iskhilaafaan, sidee la yeelaya? Halkaasi mushkilad ma lehe, waxaanaad afka ka tidhi wax ka soo qaad male, maxaa yeelay asalku wuxuu ahaa niyaduba inay qalbiga tahay. Dhawaqan iyo hadalkani waxa uun laga rabay inuu xoojiyo qalbiga waxa ku jira, laakiin hadduu khilaafo isagaa la tuuraya, tuuris noqonaya. Wahadru nutqin, erey ama hadal in la iska tuuro, hadalkaasoo khaalafal qalba, qalbiga khilaafay, wixii qalbiga ku jiray khilaafay. Adigoo qalbiga ka niyeysan salaadii duhur buu carabkii kaa boobay salaadii casar, waxba wax ka soo qaad ma la iskaga tegay, salaadii waa kuu xidhantay. Allahu akbar markaad tiraahdo waxba ha shakiin inuu shaydaanku ku odhani, marka horeba kani khasab muu ahayn inaad iskaba daysaaba, gebigiisa waa iska dayn karaysayba. Marka kii qalbigii uunbaa kuu asalaho, wixii aad qalbiga ka doonaysay ayuunbaa kuu xurmay.
Wahadru nudqin, hadal in la iska tuuro, khaalafa alqalba, qalbiga khilaaf iyaa wajaba, waajibay buuri. Shuruuطها العقل بلا خلاف، علم وسلم عدم المنافي، وذاك عجز ردة تردد، وعزم قطع في الصلاة يعقد، ولم يضر تردد تصريح بمقتضى الحال لدى التنقيح. Saddexdan bayd iyagana wuxuu kaga hadlayaa shuruuddii niyada. Marka wax la niyoonayo shuruud baa qofkan wax niyoonaya shuruud baa laga doonaya. Qof walba niyadiisu ma ansaxdo, dadka qaar bay niyadoodu ansaxaysaa. Haddaba shuruuddii niyada ayuu halkan inoogu sheegayaa oo wuxuu yidhi: shuruuduhaa, shuruudda niyadu, alcaqlu waa miyir qab, bilaa khilaafin, muran la'aan, cilmun wa cilmun, aqoon inuu qofkii wixii uu niyoonayay u leeyahay, wa silmun, islaamnimo, cadamulmunaafi, wixii lidka ku ahaa niyadu isna inuu meesha ka maqan yahay. Afartaasaa lagaa doonaya: alcaqlu waalcilmu wasilmu wa cadamu lmunaafi. Afartaa ayaa waxay yihiin shuruudda niyada. Qof aan caqli miyir qabinoo maskax maankiiba Ilaahay ka qaaday oo waalan, niyadiisu macno male. Sidaa daraaddeed weysana ka ansixi mayso, salaadina u ansixi mayso, soonna u ansixi maayo. Maxaa yeelay niyadii baan meesha jirin. Oo xataa haddii uu weysaysto ma ansaxaysa weysadiisii. Oo markii uu hadduu Ilaahay caafimaadayo isagoo weysatay kadib uu caafimaad u hagaago, dib buu u weysaysanayaa, weysadan hore waxba kama jiraan. Maxaa yeelay niyadii baan u ansaxayninba. Waa inuu qofkii horta caqli iyo garaad leeyahay. Cilmi, aqoon waa inuu u leeyahay waxan uu niyoonayo. Alcilmu bilmanwiyi baa la yidhaahda, alcilmu bilmanwiyi, inuu qofkani aqoon u leeyahay waxa uu niyoonayo. Haddaanad wixiiba aanu kuu suuraysnayn oo muuqaalkiisiiba aanad garanayn, niyadii ma ansaxaysa baa. Oo maalan salaadii, qof iminka soo islaamoo salaadu qaab alla qaab ay tahayba garanayn, intaynu halkan soo joojinay inaynu idhahno dhegeyso, waa tukanaysaa salaada oo wax waajibo waa la tukadaa, oo sidee loo tukan, sidaanu samaynuun eego, adigu intood iska niyeyso uun Allah waxaanu dhahnana dheh, na raacraacuun. Ha qofkani markaa muxuu niyeeyey wax aanu garanayn? Waxaa la yidhi: laa tumkinu niyatu maa laa yudraa. Wax aan la garanaynin ku talagal siduu u yeelanaya? Wixii kol haddaanad garanaynba kuma talageli karaysid. Marka waxaa la yidhi inuu qofkii horta suuradii shayga hayo waa lagama maarmaan. Marka waxaad samaysaa sidii Nebigu calayhi salatu wasalaam uu samayn jiray, horta qofka salaadii hadal ahaan ku bar. Sidaasaad samaynaysaa, waa la rukuucaya, waa laga soo kacaya, waa la sujuudaya, saasaa la odhanaya, waa laga soo kacaya, waa la fadhiisanaya, haddana waa la sujuudaya. Sujuudda lafteeda hadduu kii garanayana waa caadi, haddii kalena fahansi. Sawirkii oo dhammaystiran markuu helo ayaad leedahay haddaba soo istaag, ila tuka haddaba oo kaas. Markaasuu deetana kula tukanaya, si markaa wixii uu suuraystay ay markaa hadda ugu raasoodo. Laakiin qofkan wixiiba u suuraysnayn, niyadii ka suuragal ma aha. Waxaa kaloo culammadu halkan ay raaciyeen, qofkii aalibulcilmiga ahaa shayga arkaantiisii waa inuu garanayo, oo intii arkaanta iyo wixii sunneeya waa inay u kala soocan yihiin. Kii caamada ahaana waa inuu si guud u og yahay meeshan waxyaalo qaybo waajib yihiin inay salaadan ku jiraan. Sidoo kale waajibaadkii mid ka midana si gaara aanu sunno u moodayn. Hadduu sujuuddaba sunno u haysto ama rukuucdaba sunno u haysto, niyadiisu ma soconayso, ma ansaxayso. Waayo wax ka mida waxyaalihii muhimka ah ee daruuriga ahaa ayuu u qabaa wax laga maarmi karayo. Markaa nin go'aansadayba kaa inuu la yimaado maba ahaba, maxaa yeelay in laga maarmi karayo uu iska dayn karayo ayuuba dee maaragtay qalbiga kaga jirta. Markaa niyadii baan iyaduna suuragal ahayn baa. Markaa kii caamada ahaa waajibaadka arkaantii wax ka mida waa inaanu sunno u qabin. Hadduu doono yaanu kala garaninba, laakiin waxoo dhanba ama wada waajibaad iyo arkaan ha wada moodayo iyo wax laga wada dhammaanba laga maaragtay laga maarmaana, ama ha garanaya inay qaybina rukniya tahay qaybina sunnayaale, laakiin de isagu ma kala garanaya. Mid uu si gaara u calaamadiyey oo uu sunnanimo u aaminayna waa inaanay jirin oo arkaantii ka mid. Silmun waa islaamnimadii. Islaamnimadii de iyaduna niyadii shardi bay u tahay, oo qofkii haddaanu muslimba ahayn weysaa niyoonaya iyo Ghusli janaabaan niyoonaya iyo salaad baa niyoonaya iyo soom baa niyoonaya, kama ansaxayso, waxba ka socon maayo. Qof muslima ayuunbay niyadiisu ansaxda, qof aan muslima niyadiisu ma ansaxayso. Cadamu lmunaafi, ka afraad ee u dambeeya, waxyaale waxaa jira niyada lid ku ah. Wixii niyada lidka ku ahaa isagana waa in meeshaasi qofkani uu ka maran yahay. Wadaaka buu yidhi, waxaa niyada lidka ku ihi, ilan kaasaynu u baahanaysa inaynu barannee, waxaa niyada lidka ku ihi muxuu yahay? Isna waa afara qabse buu ku yidhi: cajzun, itaaldaro, karid la'aan; riddatu, inuu qofkii ridoobo; taradudun, inuu qofku bilaa go'aan noqdo oo ma samaysa ma iska daysa, taradud waa labaclabaclayn oo kale; wa casmu qacin, iyo inuu go'aansado jarid niyadii uu goynayo. Marka waa maxay afartan arrimood ee niyada lidka ku ah? Waxyaalana bilowgaba waa inaad ka maran tahay, waxyaalana niyada sii jiritaankeeda ayay dhaawac u geysanayaan. Marka kan u horeeyo cajziga ah, awoodi inay jirto waxaa la doonaya ibtidaan bilowgaba markaad niyoonayso waa inaad waxani awood u leedahay, laakiin waxaanad awoodba u lahayn dee ma niyoon kartid. Oo qofkii maalan isagiioo xabaabkii ku jiro oo xaajo gudanayo oo kaadidii ka socoto, hadduu iska sii niyoodo weysaysana dee suuragal maaha. Kaadidoo kaa socoto miya weyse kaa soconaysa? Weyse kaa suuragal maaha. Niyada goormaa lagaa doonaya? Mar weysadu ay ka ansaxaysaa lagaa doonaya. Laakiin iyadoo weysadiiba kuu suuragal ahayn oo wax kaa ansaxaya aanay ahayn waa niyoonayaa, ma soconayso. Waa inaad wixii awood u leedahay. Cajzi waa inaanu meeshii jirin oo wixii awooddeeda. Marka cajzigu waxay yidhahdaan mid caqliya iyo mid sharciya iyo mid caadiyaba wuu kala leeyahay. Marka kii caadiga ahaa xagga caadada, yacni awoodaha bani aadamka un baanay ka suuragal ahayn, laakiin caqli ahaan waa suuragal, sharci ahaanna wax diidayaa ma jiro. Kaa isaga waa laga soo reebayaa bay yidhaahdeen. Oo qofku dee 3 maalmood ma soo jeedi karo, soo maaha inta badan. Laakiin hadduu iska niyoodo inuu weysaysto, weyso uu 15 salaadood oo farale ku tukado oo saddexda maalmood oo soo socoto weyse uu ku tukado hadduu niyoodo, way iska caadi bay hadduu isagu xajisan karayo. Caadada bani aadamkaa diidaysa in taas oo kale maaragtay qofku dee aanu maaragtay weyse jabaynin, laakiin hadday suuragal ka noqoto weysadiisana waa iska ansaxaysaa, 15kii cisho, 15kii salaaduu ku tukadana loo diidi maayo. Laakiin wax aan sharcigii ogolayn, qofkii oo kaadidii ka socotay inuu niyeeyo inuu weysaysanayo, kama soconayso taasi, ka ansixi mayso. Arrinka labaad, riddatun. Saddexdan dambe iyagu markaa waxaa laga ilaalinayaa, dabcan bilowgii dee ma jirayaan, bilowgii laftooda waa laga ilaalinaya, laakiin inta badan waxay saameyntoodu imanaysaa xagga dambe ka imanaysa inuu qofkii ridoobo. Bilowga hore haddaanu de muslimba ahayn mabay ansaxaynoo dee shuruuddii inoogu soo jirtay. Laakiin haddii markii uu niyoonayo uu muslin ahaa, camalkii oo aan dhammaan haddii uu gaaloobo, niyadii hore soo guntantay bay burinaysaa riddadii. Oo riddadu istimraarkii niyada, sii jiritaankii niyada ayay kansalaysa oo ma soconaysa. Hadduu qofki isagoo soomanaa maalinta uu diintiiba caayo ama Ilaahay walciyaadu bilaahi caayo ama wax noocaasi ay ku dhacaan, khalaas, waxba muu cunin, laakiin de waa gaaloobay. Hadduu gaaloobayna soonkiisii waxa weeye isagaa buriyey. Maxaa un la doonayaa marka? De waa xidhnaanayaa, toobad keenaya, waa islaami, toobad keeni, waanu soo qalayn maalinta, ila wixii waa kan buriyey oo niyadii baa meesha ka baxday. Riddadana markaa keenaysa oo niyadii soo socotay ayay jaraysa. Salaada dhexdeediisa waa saas oo kale, hadduu qofkii ama xajka dhexdiisiiba haddii uu maaragtay uu ridoobo, ixraamkiisii wax wixiisa dhan waa buraya, waxba kama jirayaan. Markaa niyadii riddadu way jabinaysa, way burinaysa. Qodobka saddexaad waa taradud, noqnoqosho ama celcelin, go'aan la'aan.
Bilowga horena waad ka ilaalinaysaa. Bilowga hore waa inaad niyeysan tahay maarata camalkan inaad markaa sidiisa aad ula timaado, laakiin ma samaysaa, ma iska daysaa, ma samaysaa, ma iska daysaa, adigoo dad Allahu akbar tiraahdo, ma gashaa, ma daysaa, ma gashaa, ma daysaa, Allahu akbar, manaad go'aansan inaad gasho, dee ma salaad kuma noqonaysa taas. Oo markii horeba go'aan kumaad gelin salaadii, maarata waxa weeye jazm majzuum inay niyadu ay maarata jaazime ahaataa lagaa doonaya oo taradud meesha aanu jirin. Hadduu taradudkani dib ka yimaadana, iyadana tafsiil ama kala waxa gelaya, waa la kala qaadqaadayaayo kan ka dambeeya ayaynu ku bayaanin doonaa. Ka afraad wa casmu qatcin, waxa weeye inuu qofku go'aansado inuu gooyaba niyadii. Xagga dambe buu kaasi ka imanayaa marka. Xagga hore taradudku wuu ka iman karaa, laakiin xagga dambe taradudna wuu ka iman karaa, casmulqacina wuu iman karaa. Hadduu qofku niyeeyaba camalkii inuu halkaa ku joojiyo, salaaddii aad waday baad waxaad kaa soo go'day inaad joojiso, ka baxdaba, waad go'aansatay inaad ka baxdo. Kol haddaad go'aansatay salaaddii way burtay. Wuxuu yidhi wacasmu qatcin, go'aansi la go'aansaday jarid camalkii in la jaro. Casmiga ama go'aankaasoo yucqadu la guntayo fi salaati buu yidhi, salaadda dhexdeeda. Salaaddii buu inoogu qayday. Casmulqacigu marka cibaadooyinkii la joogo, cibaadadii way noocyo badan tahay. Weysaa jirta, salaad baa jirta, soom baa jira, ictikaaf baa jira, xaj baa jira. Soo arki maysid cibaadooyinkaasi niyadan goyntan niyadee dib ka imanaysaa waxay saamayn ku leedahay waa salaada. Weysadii adoo dhexda kaga jira haddaad niyeyso iska daa, waxbana weysaysanidi, jooji. Intii horeed soo maydha way kuu maydhanta, waxba ka dhimi mayso. Inta dambe unbaad u baahanaysaa niyo cusub, laakiin lagu odhan maayo halkii hore ka soo bilow. Soonkii adigoo sooman haddaad kaa soo go'do bartaa ku jooji, khalaas, ood qadar raadsataba, waabad kacdo, waxbaad daydaysaa, guriga wax ka dhex daydaysa. Maxaad go'aansatay? Soonkii inaad halkaa ku joojiso. Ma kaa go'aya? Khilaaf baa ku jira, laakiin muctamadka madhabku waa inaan soonkii kaa jabin ilaa aad wax liqdo oo waxyaalihii soonka maaragtay dee burinaya laga soomaya aad wax ka mida la timaado, soonkaagii ma burin. Haddiiba Ilaahay maaragtay wadnaha ku adkeeya intaa kadib aad istiraahdo acuudu billahi min ashaytaan rajiim, waar soonkayga aan iska dhammaystirto, wuu kuu soconaya, iska dhammaystiro. Marka casmulqacigii soonkii khilaaf baa ku jira, lakiin sida muctamadkaa ma jabinayo. Ictikaafkii waa saas oo kale, adigoo ictikaafsan oo niyeeyey 10-ka dambe aad ictikaafsanaatid, hadday kugu soo dhacdo waar ma xamili kartid, saddexdaas kugu filan, iska baxa. Waabad afar wixii baad xidhxidhatay oo dharkii iyo wixii iyo waxaagii waad geegeejisay, laakiin weli masaajidkii kamaad bixin. Kol haddaanad weli masaajidkii ka bixin, ictikaafkaagu kuu jira, waanu kuu socdaa. Markaad baxdo dee khalaas, markaa tagta, laakiin intaanad masaajidkii ka bixin wuu kuu jiraa. Haddaad markaa shaydaanka iska narto, iska sii fadhiisato, ictikaafkaagii wuu kuu soconayaa, niyo cusubna lagaagama baahna. Xajkiina isagu dee ka sii wada adag yahay oo isagu dee maaragtay lagama bixi karaba markaa. Laakiin salaadii haddii adigio salaada bartanka kaga jiraad halkaa ku jooji aad niyeysato, khalaas, way buraysa. Waa laba shay baa la yidhi, waa islaamnimada iyo salaada, labadaasi waxba ma xamilaan. Islaamnimada haddaad in yaroo shaki ay ku gasho, hadda waswaaska maha, qaar badan baa deetana waswaas kolkay maqlaan islaamka haddaad shakido islaamkaaga wuu buraya, ayuu shaydaanku deetana waswasa yaro, waad shakisan tahay adigu diintii waad ka shakisan tahay uu ku odhanaya. Waswaaska shaydaanka kaasi waswaasaa la macno male, waa waswaas shaydaankaas. Laakiin kuwan shakisanee diinta ka shakisanee Ilaahay ma jiraa mise ma jiray waxaa ku hadaaqaya, kolba hadduu shakigaasi qalbigiisa degay diintii uu ka huleelay. Haddii qofka markaa ay ku soo dhacdo iska gaalowoo diin kala qaado, hadduu doono imika yaan odhanaynin sanadka dambe ama bal horta sanadkan intan u dhammeeyo tana sanadka dambe iska gaalowo, gaaladaas ha ku dhoofisay Maraykan iyo meel ay ku geeyaan ha ku geeyaan. Hadduu go'aansado, hadduu gaaloobo oo islaamnimadu haddii qofku uu casiimo la yimaado, uu maaragtay go'aansado inuu jaro, saasay ku go'dayba. Salaaduna waa la mid baa la yidhiyo, iyaduna ma xamisho, oo haddii qofkii uu niyeeyo inuu salaaddii jaro, halkaasay ku go'aysaa iyaduna. Waayahay, taasi waa casmigii. Taradudkii dib ka imanayey Dee casmigiibaaba ka sii culus. Wixii casmigu aanu saamayn ku lahayn taradudkuna saamayn kuma yeelanayo. Oo soonkii ma cuntaa ma iska daysaa, ma cuntaa ma iska daysaa, hadday kugu soo dhacdo waxba kuu geysan, dhib kuu geysan mayso, ilaan go'aankii baaban dhib kuu geysanaynin. Ictikaafkii waa saas oo kale, weysadii waa saas oo kale. Laakiin salaadii hadday niyada kaaga soo dhacdo, ma ka baxdaa, ma ku jirtaa, ma ka baxdaa, ma ku jirtaa, ka baxdayba. Markii u horreysay aad tiri ma ka baxdaa, ma ku jirtaa, way ka baxdayba, salaadiiba kuma jirtidba, iyadu ma xamilayso. Islaamnimaduna waa saas oo kale. Xataa waxay yidhaahdeen haddii maalan markaad salaada gelaysay aqiimkii waxbaa yar dhowaayo, niyadaad ku gelaysay waxay ahayd haddii la aqiimo intaad salaada ku jirto waad ka bixi uuna iska sii gal, Allahu akbar. Kol haddiiba niyadaadu taradud baad ku gashay salaada, kumaad gelin inaad salaadan dhammaystirto niyo ah oo go'an. Kol haddaanad niyadaa go'an ku mabay guntaminba salaadaasi, mid kuu guntamaysaba maaha. Wuxuu yidhi shuruuduhaa, niyada shuruudeedii, alcaqlu caqligii weeyi, bilaa khilaafin khilaaf la'aan, iyo cilmun wa cilmun aqoontiiyo, wa silmun islaamnimadii, wa cadamulmunaafi iyo wixii lidka ku ahaa niyada oo la waayo. Wadaaka waxaa lidka ku ihi cajzun waa kariwaa, iyo riddatun wa riddatun inuu qofku ridoobo, taradudun wa taradudun, wa casmu qacin iyo goyn inuu qofku uu maaragtay go'aansado. Waayahay, go'aankaasoo yucqadu la guntayo la xidhayo fi salaati salaada dhexdeedii, oo cibaadaadkii kale kala mid maaha weeye salaadii. Walam yadir dhib keeni maayo taradudu tasriixi celcelinta ah qeexid la qeexayo oo shaaca laga qaadayo bimuqtada alxaali xaalku wixii uu keensanayey lada tanqiixi marka aada loo fiiriye la kala hufo wey. Waxaa jira celcelin iyadoo aan dhib lahayn oo waxaa la yidhahdaa altasriix bimuqtada alxaal. Qofkani wuxuu shaaca ka qaadaya waxaanuu celcelintan uu samaynayaa waa celcelin qasababa. Marka wixii kolka horeba uu ku qasbanaaye xaaladdu ay keensanaysay ayuunbuu isaguna qalbiga ku qabtay. Habeenkii Ramadaan u dambeeyey miyaa la hubaa inuu Ramadaan ka mid yahay habeenkii 30aad? Waxaa dhici karaysa inay bisha bilatay laakiin aynaan arag, soo ma, oo berri ciidba tahay. Laakiin innagu haddaynu arki weynay maxaynu samaynaynaa? Dee waynu iska soomaynaa oo soddonkaynu buuxinaynaa baynu odhanaynaa. Laakiin haddii aroornimada uun aad aragtad iyadoo shaw xalay la arkay oo dadka qaarkood ay arkeen oo ay noo caddaatay berri subaxnimada ay noo caddaatay in ay ciid tahay, maxaynu samaynaynaa? Dee waynu iska afuraynaa. Markaa habeennimadan niyadan aad sii niyeynayso, dee waxaad niyeynaysaa kol haddii la arki waayey dee berri waan soomayaa, hadday noqoto ciidna dee waan ciidiyo waan afuri. Markaa soonkaagii ma go'na, sowma? Taradud baa ku jira, celcelin baa jirta meesha, oo waxaad leedahay haddii aan waxba sidaa ay arrintu xaaladdu sidaa ahaato aan waxba la soo sheegin berri waan soomanahay oo rabadaantaydii baan buuxinayaa. Haddii wax la soo sheego de ay caddaatay inay ciid tahayna waan afurayaa. Markaa go'aan dhammaystiranoo 100% berri inaad rabadaan u soomaysaa kuma jirtid, taradud baa meeshii jira. Laakiin maad ka bixi karaysa? Wax aad ka bixi karaysa maaha. Haddii markaa aad kaa maskaxda ku qabato oo iyo haddaanad maskaxda ku qabanaad iska soonto, lama arag saw maaha, waan soomay unbaad iska tiri, niyadaba kaagamay soo dhicin. Hadda haddii berri toole la ogaado oo caddaato markhaatiyada yimaadaan waad jebin doontaa, maskaxda kaagamay soo dhicin. Kii ay kaga soo dhacday maskaxda iyo kii aanay kaga soo dhicin waa isku mid weeyaan. Maxaa yeelay xagga xukunka sharciga hadhow isku mid, labaduba way ku qasbay inay jebiyaan haddii la ogaado in xalay toole la arkay oo cidi ay aragtay. Kii xalay niyeeyey markuu inay hadday ciid noqoto inuu afurayo iyo kii aan niyeyn labadiiba waxay ku qasban yihiin hadda inay jebiyaan bay ku qasban yihiin, oo soonkoodii wax jira dee ma aho, ma ansaxayo. Marka arrintu xaaladaasoo kala tahay ee kolleyba ama sidaa ama sidaa ay noqonayso, adiguna aanad wixii go'aan ka gaari karaynin oo sharcigii uu sidaa kaaga xidhay, xaaladda iyadaa tasriix bimuqtada alxaal baa la yidhaha. Celcelinta aad samaynayso waa xaqiiqadii jirtay uunbaad adiguna shaaca ka qaadaysa, mushkilad ma laha. Waynu dee kolley furuucdu way badan tahay, yani qaacidooyinkaaynu sheegayna mid walba hal tusaale iyo laba tusaale aynu ka bixinaynaa, dee waqtigaan inoo saamaxayn, laakiin dee mid walba waxaa laga yaabaa ilaa 100 tusaale Oo cibaadaadka aynu qabanayno iyo acmaasheennan kamida inuu mid waliba yeesho iyo wax ka badan. Wuxuu ihi: wakhasis ilaymaana bilqasdi walaa tucamim aladii yakhusu musjala, waqasdu laafidin cala lafdin xatam ila aladii yaxlifu cinda man xakam. Wakhasis ilaymaana, dhaaraha takhsiisi oo gaar ka dhig oo khaas yeel, bilqasdi, ujeeddada qofka wixii uu u jeeday ku gaar yeel. Walaa tucamim, se ha caam yeelin, alladii ay lafd aladii, ereygii dhaarta ahaayee yakhusu gaarka ahaa, musjalan mutlaqan sinaba. Halkan wuxuu inoo sheegayaa saamaynta niyadu dhaarta ay ku leedahay. Dabcan dee dhinacyo badan bay dhaarta niyadu ay saamayn kaga leedahay, oo dee dhaartii aanu qofku niyada ku qaban ee aan ka dhabta ahayn waa ta aan looba qabanayn, oo laquulyamiinkii dee xaggii qasadku ka soo baxaya. Laakiin imika halkan dhinac kalea laga eegayaayo, qof dhaartiisu dhaar uu u qastay ay ahayd oo ka dhab ah ayaynu haddana waxaynu eegaynaa ereygu isticmaalay. Marka waxaa dhacda ereyga iyo ujeeddadiisu inay kala guda weynaadaan, kala ballaadhaan. Ereygu isticmaalay iyo halkuu u socday iyaa mararka qaarkood kala ballaadhanaya. Maalan, markaad qof ku xanaaqdo, maarata wax ku yar siiyo, wallaahi inaanan shilin dambuu leeyahay qaadanayn baad ninkaa, wallahi inaanan shilin dambe ka aqbal. Maxaad u jeedaa? Ya xoolo uu isagu leeyahay ninkaasi, wax isagu uu leeyahay oo aan qaadanaya ma jira baad ujeeda. Lakin maxaad cabirtay? Kelmadda shilin baad cabirtay. Shilin damboo ninkaasi leeyahay ma qaadanaya baad tiri. Marka ereyga shilin dee markaynu eegno, de waa un shilimadii, waa lacagtiibu isagu de unbuu khaas ku noqonaya, xataa doolarkii soo geli maayo weliba. Wixii shilin magacaa shilin watay ayuunbaa soo gelaya. Lacagtii doolarkaa soo geli mayso, xoolihii noolaa soo geli maayaan, dharkii soo geli maayo, raashinkii soo geli maayo. Soo hadda garan maysid, ilan shilin baa tiri, dee laxahana shilin maaha, doolarkii shilin maaha, dharkii shilin maaha. Marka markaynu ereyga eegno, ereygii wuu kooban yahay, soo maha? Qasadkii iyo ujeeddadiina way guda ballaadhanta, marka way isdhaafsan yihiin, soo maha? Mar walba mar hadday arrintu dhaar tahay, ka urursan baa la qaadanaya, ka kooban mar walba ka kooban ayaa la raacaya. Oo wuxuu ku yidhi: wakhasis ilaymaana bilqasdi. Way tii hore cagsigeeda, markaa tii aynu tusaaleynu bixinay cagsigiisa. Wuxuu yidhi iyadii oo markaa dee qof uu doonayo inuu maaragtay ka dhaarto wixiisa, ayaa waxa uu yidhi: wax uu ninkaasi ii keeno aan qaadanaya wallahi inaani jirin, wax ninkaasi ii keenay. Waay de wixiisana wuu kuu keeni karaa, wax dad kale leeyihiinna oo lagugu soo dhiibayna wuu kuu keeni karaa. Laakiin adiga ujeeddadaadu waxay ahayd wax uu ninkaasi isiiyo isagu uu bixinayo oo isagu uu leeyahay oon qaadanayaa ma jirto, soo ma? Laakiin ereygaad cabirtay wuxuu ahaa wax ninkaasi ii keenay wallahi inaanan wax dambuu ii keenay qaadani. Ujeeddaduna ay ahayd yacni wax isagu isiiyey ma qaadan. Marka imika markaad eegto ujeeddadii iyo ereygii, ereygii baa ballaaran, oo wixii uu kuu keenayay wax uu leeyahay iyo wax aanu lahaynba dee wuu noqonaya. Adiga ujeeddadaadiina wuxuu leeyahay uunbay ahayd. Marka ereygiibaa caama, ujeeddadiina waa khaas. Wuxuu ku yidhi haddaba: wakhasis, gaar yeel oo soo koob, alaymaana, dhaarta loo isticmaalay lafdi caama waxaad ku koobtaad ku ururisaa bilqasdi, intii ujeeddadu ahayd. Haddii qofkan ujeeddadiisu urursanayd, erey caamana uu isticmaalay oo guud, waxaad samaysaa dhaartii ururioo waxaad ku ururisaa intii ujeeddadiisu ahayd. Walaa tucammim, sidaa cagsigeeda ha samayninoo ha caam yeelin, alladii yakhusu, lafdigii gaarka ahaa se ujeeddadiisu ay caamka ahayd weeyi, isaga ha caam yeelino, ujeeddada ha raacin. Haddii ujeeddadii ay guda ballaaran tahay, ereygiina uu kooban yahay, Ereygaad raacaysaa. Haddii ereygii ballaadhan yahay, ujeeddadiina ay kooban tahayna, ujeeddadaad raacaysaa. Marka maxaa meesha kaaga soo baxay? Mar walba ka kooban baa la raacaya. Markaa qofkii beriis dambuule wallahi inaanan cunayn, beriiskiisunbuu iska ilaalinaya. Wax allo wixii kaloo dhan waa u furan yahay. Kii markaa shilin yidhi, shilimadiisunbuu iska ilaalinaya. Wahaakada saasaad ku soconaysa. Wakhasis buu yidhi alaymaana, dhaaraha gaar yeel oo soo ururi, bilqasdi, ujeeddada ku soo ururi markay ujeeddadu yar tahay wey. Walaa tucammim bilqasdi, qasdi ha ku caam yeelin alladii yakhusu, allafd aladii yakhusu, lafdigii gaarka ahaa, musjalan mutlaqan, sii days ahaan adoon waxba ka soo reebin halkaasi wey. Waqasdu laafidin cala lafdin xatam ila aladii yaxlifu cinda man xakam. Waqasdu laafidin, qofka hadlaya ujeeddadiisa ayaa inxatama ku waajib noqonaya oo lagu xukumayaa weeyi cala lafdi, ereyga. Ereyga qofkii ku hadlay wixii uu uga dan lahaa ayaa ereygii lagu xukumaya. Oo haddii kelmaddu ay tahay kelmad dee macnayaal dhowra yeelan karayso, qofna uu ku hadlay, sidii uu ina yidhaa saasaan ula jeeday ayuunbaa xukunkeeda uu maraya. Hadduu islaantii ku yidhi iiga bax guriga, dabeetana ay maryaha urursato, wuu isoo furay ay tidhaahdo, oo isagina ka daba yimaado, islaantii soo celiyo oo soodigii soo furay, xaggeen ka furay? Dee maad guriga iga bax odhan, maxaa tiri? Guriga iga bax baan idhi. Oo maxaad ugala jeeday? Dee waan yar cadhaysnaado inaan waxoogaa yar kala qarsoonaanaan doonay, laakiin anigu dee furin ugalama jeedin. Dee waxaan ninkaaga raac, kuma furinay. U raacin ereygii waa ka suuragale, ereygii waa ka suura. Maadaama ereygii ka suuragal tahay, ujeeddadaa isagu uu ku fasiray ee suuragalka ah ayuun baynu u raacaynaa. Saas wey. Wa qasdu laafidin, qofkii hadlay ee lafdiga lahaa ujeeddadiisa ayaa inxatama waajibtayoo, yani la raacayaa wey, cala lafdi, lafdiga iyadaa ku waajibtayoo iyadaa lagu fasiraya. Mid baa laga soo reebo, wuxuu ihi ila aladii kii mooyaane yaxlifu dhaaranayey cinda man xakama, cid markaa xaakina agtii kii ku dhaaranayay. Markii arrintu ay dacwo tahay oo maxkamad aad joogto oo maxkamaddii lagu dhaarinayo, markii lagu dhaarinayay inaad sarbeebtood hoosta wax yaroo kale ka niyooto, wixii lagugu dhaarinayay maaha aad wax kale niyada ku yar qabato, adigoo isla yaanad Ilaahay agtiisa dhaar beenaala noqonin. Halkan waad ku tala gasho da inaad xaqan duudsido waad ku tala gashay, laakiin waxaa sida Ilaahay agtiisa yaan dhaar beenaala noqonine, dhaartaadu si aanay u beenoobin wax kale niyo. Waxaan lagaa dhaarinayaba maaha wax kalead niyada ku qabatood ka dhaaranaysa, laakiin de iyaga ereygan aad maqashiinaysayo, ereygani iyaguna inaad kan ka dhaaranayso bay u qabaan, adna maskaxda waxbaa kuugu jira kale. Miyuu ku anfacaya Ilaahay agtiisa? Ma kaa anfacaysaa niyadaasi? May baa waxba kaa tari mayso. Nin dhaar beena ku dhaartay oo wixii lagaa doonayay ka dhaartay unbaad noqonaysa. Waxaanaad niyoto waxba kama jiraan oo niyadaada halkaa la raaci maayo. Dee xadiidkii baa soo reebayo, niyat alxalif calaa niyati almustaxlif, ama maarata alxalif calaa niyati almustaxlif. Dhaartu qofkan markaa qofka dhaarsanaya, ama alyamiinu calaa niyati almustaxlif, dhaartu waxay ku soconaysaa, lagu fasiraya had iyo jeer qofkii ku dhaarsaday niyadii ujeeddadii uu lahaa. Ila aladii kii agtiisa kii marka un mooyaane, ila laafid aladii wey kii hadlaye yaxlifu dhaartay cinda man xakama, xaakim agtii ka dhaaranayay ee maxkamad joogay, kaa dhaartiisa waxaa loo raacayaa wixii laga doonayay. Walam yuzil shakun yaqiinan faclami. Qaacidadii labaad ayaa halkaa inooga bilaabmaysa. Waxay inoo dhammaatay iminka qaacidadii koobaad ee qaacidooyinkii shanta ahaa. Qaacidadeedii koobaado alacmaalu binniyaat ayaa halkaa inoogu dhammaatay. Wuxuu yihi walam yuzil shakun yaqiinan faclamii maa asaluuhu min yaqiinin muxkami min dalika alaslu kama stabaana baqaa'u ma kaana calaa ma kaana والأصل عندهم براءة الذمم والأصل في الأفعال أيضا العدم والقلة الأصل وما يحدث جعل لأقرب الأوقات مما يحتمل والأصل في الأشياء حل إلا Laxman wabudcan fackisanna alasla, wafi lkalaami asalu alxaqiiqa, wa fii usuuli alfiqhi dii masuuqa. Walam yuzil, meesha kama saaro, shakun shakigu yaqiinan hubaashii. Faclamii, warkaa isaga faclamii ama waxaad faclamii, waxaad ogaataa ood barataa maa asaluuhu wixii ay asal ka dhigeen, waxa ay asal ka dhigeenoo min yaqiinin yaqiin ah, yaqiintaasoo muxkamin la sugay. Waaya, qaacidan waxay leedahay alyaqiinu laa yazuulu bishaki, alyaqiinu laa yazuulu ama laa yuzaalu, labadaba waa caadi loo akhriya, bishaki. Wixii la hubay shaki dib ka yimid meesha kagama baxo wey. Wixii la hubay haddii aad ka shakido, shaki uu dib ka yimaado, shakigan waxba lagu dhisi maaye, hubaashii horunba wax lagu dhisaya. Oo weyse qabbaad isku ogeyn, waad shakido, wartalo weysadii miyay kaa jabtay mise kaamay jabin baad ka shakiday. Maxaad ku soconaysaa? Inaad weyse qabto, ilaan taasaad hubtay. Inay jabtay ma hubtid, waad iska tukanaysa. Weyse la'aan baad isku ogeyn, markaasaad shakiday, waartalow miyaad weysaysatay? Adigii markii weyse aan weyse qabine, laakiin markii dambe malaha waad weysaysatay, malaha waad weysaysatay, waxba laguma dhisay, weyse la'aan baad ogeyday, weyse la'aantii un baad ku soconaysa. Inaad markaa weysaysata hadda ayaa lagaa doonayaa. Waxaad ka shakiday, waartalow salaadii duhuree maanta miyaan tukaday? Miyaan tukaday? Dee inaanad horta ila marka waqtigu wuxuu soo galay adoon tukan soo ma? Adoon tukan baa horreysay, tukad la'aan baa horreeyey de. Ila markii waqtigu soo galay kadib baad adigu tukanaysa. Marka inaad tukatay baad ka shakisan tahay, laakiin salaada lagugu yeeshay dee waad hubtahay, salaadii duhur maanta waa lagugu yeeshay, laakiin aad iska riday iyo in kale aanad kala garanayn, asalkeed ku soconaysa. Marka salaadii duhur maanta midaan tukan baad ka soo qaadaysa, saasaad u soconaysa. Walam yuzil, ma zuuliye buu yidhi, shakun shakigu yaqiinan wixii la hubay. Faclami, haddaba baro, maa asaluhu, waxyaalaha asalka la yidhaahdo. Asalku waa sida imika marka duhurkii inaad tukatay inaana tukan keeba asala? Inaana tukan baa asala baynu odhanaynaa. Marka usuul bay sameeyeen culammadu ay markaa waxyaalihii yaqiintaa kugu soo ururinayaan. Haddaba usuushaa baro, maa asaluhu wixii ay asal ka dhigeen oo min yaqiinin hubaashiiya, hubaashii muxkamin la sugay ee xukunka lahayd. Waaya, waa maxay kuwaas? Waa kuwan soo socda. Kow, min daalika, usuushaa culammadu ay sugeen ee aad axkaamta ku dhisaysa waxaa ka mid a alaslu, asal waxa weeye, kama stabaana sida la ogaaday, baqaa'u maa kaana calaa maa kaana calayhi wey. Baqaa'u maa kaana, wixii jiray inuu u jiro, calaa maa kaana calayhi, sidii uu marka horeba u jiray. Wixii jiray inuu sidiisii yahay baa asala. Marka wixii jiray haddaad ka shakido, waartalow miyuu sidii u jira mise gurigan Cali baad u ogeyd, waartalow Caligii miyuu gurigan Cali baa sidii u leh mise waa wareegay oo wuu hibeeyey ama wuu iibiyey ayaad ka shakiday. Markhaati baa laguu qabsaday, ninkii Cali baa ku yidhi gurigaygii baa laygu haystaa, kaale markhaatiga ii fur. Waad yar shakiday oo waxaas tiri war nin buluu iibiyey, yaa ma imikaad markhaati furi, bilood markhaati beenaala noqotaa? Maya maya, waxaa lagu soo maad ogeyn inuu gurigaa ninkaasi lahaa? Waxaad leedahay anigu wallaahi waxaan ka markhaati ahay inuu gurigaasi gurigii Cali yahay, saasaan ku ogaa, wax bedelayna ma ogi. Marka adigu waxaad markhaatigaa ku dhisaysaa alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana wey. Inaad ka shakiday inuu ninkani hadduu doono gurigii iibiyey, markhaatiga uga hadhi maysid. Kol haddaanay kuu sugnaanin oo aanad ogaan inuu ninkani gurigiisaa uu iibiyey, markhaatigii waad u furaysa. Min daalika marka alaslu baqaa'u maa kaana, wixii jiray waxa asala inuu baaqi ku yahay, calaa maa kaana calayhi baa qadaran. Siduu markiisii horeba u ahaayuu u jiray inuu imikana u jiro ayuunbaa asal ku yahay. Waa asalkaas waxaad ku dhisaysa. Walaslu cindahum baraa'atu dhimam, waa qaacido kale oo usuushii ka mida. Alaslu, asalkiiyo yaqiintu, cindahum culamada agtooda, baraa'atu dhimam, dadka dimadoodu inay beri tahay wey. Dimadu macnaheedu waxa weeye waa qofka mas-uuliyaddiisa ama in wax lagu yeesho Lahaanshaha wax lagu leeyahay qofka wey. Marka inaan qofka waxba lagu lahayn baa asala. Qofka inaan waxba lagu lahayn ayaa asalku uu yahay. Oo de qofku wuxuu dhashay isagoon qof qurihii dayn ku lahayn. Markaad dhalatay qof qura dayn kugu leh miyuu jira? Maalintaad dhalatay qof qura oo dayn kugu leh, hal dolarna ha noqoto ama hal sentina ha noqote, waxaad dhalatay iyadoo wax alla wax lagugu leeyahay aanay jirin. Markaa tiibaa asala. Haddii uu qof yidhahdo markaa ninkan waxbaan ku leeyahay, sidii yaqiinta ahayd ee hubaasha ahayd ee asalka ahayd si ka gedisan buu sheegaya. Marka inagu ilaa uu caddayn keeno waxaynu odhanay caddayn keenso. Maxaynu u raacnay inaynu qofkan wax sheegtay caddayn keenso? Lianno ninkani adeer inaan waxba lagu lahayn baa saasuu ku dhashay, iyadoon waxba lagu lahayn buu ku dhashay. Wax dib ka yimid baad sheeganaysaa. Markaa alaslu baraa'atu dhimma lagu leeyahay. Qofkan dimadiisu inay beri tahay waxba loo haysan ayaa asala. Haddaad wax u qabsatay caddayn baa lagaa doonaya. Walaslu fi lafcaali aydan ilcadam. Walaslu asal waxa weeye fi lafcaali wixii fal ah aydan ku noqonaya alcadamu la'aan, wixii fal ah, ficil wax kastoo ah la'aan baa u asala. Inaad tukatay in kalaad ka shakiday maad tukan, inaad weysatay in kalaad ka shakiday maad weysaysan, inaad weyse jabtay in kalaad ka shakiday maad weyse jabin. Ilaan waxan waa ficile. Wixii kol hadduu ficil yahay, ficilkii waqti buu imanaya. Marka haddee waqtigaa la'aan baa ka horreysay, la'aantaa horreysay ayuunbaa lagu soconaya. Waa adiga ka shakiyey ma afar ragcadood baad tukatay mise saddex baad tukatay? Da inaana ta afraad weli tukan waa ficile oo halkaas iyada lafteedu gelaysa. Haddana gaar baa loo saaro, wuxuu yidhi walqilatu laslu. Iyada lafteed qaacida yaroo gaaraa loo sameeyey. Shay tiro lahaa haddaad tiradiisa halkuu gaadhay aad ka shakido, inta yar unbaa asala. Waayo intan badani waa ficil kaloo kii ka dheeraada, wax kii ka dheeraada weeye, inaanu jirin baa u asala. Alqilatu laslu, asalku waa in la yar yahay, waxani waa inuu yar yahay oo maarata aanu gaadhsiisan halka. Haddaad ka shakido dadkii tuuladan deganaa 40 qof ma yihiin, 40 miyay gaadheen mise may gaadhin, oo jimcihii ma ku waajibay mise kuma waajibayo, ama salaaddii jimcaha ku war 40 miyaynu gaadhin mise maynu gaadhin, haddii laga shakiyo alaslu lqilatu baa in la yar yahay baa asala, ilaa la hubsaday in 40kii ay meesha fadhiyaan. Biyihii haddaad ka shakido qullatayn may gaadhin mise may gaadhin, alqilatu laslu baa la leeyahay. Asalku waa in markaa wixii uu qaliil yahay oo uu yar yahay. Wamaa yaxdud jucil liaqrabi alawqaati mima yaxtamil buu yidhi. Wamaa yaxdud wixii dib ka yimaada ee soo dariya, jucilo waxaa loo yeeli liaqrabi alawqaati waqtiyada ka ugu soo dhow, waqtiyadaasoo mimaa kuwii kamida yaxtamilu suuragalka ahaa inuu ficilkani dhexdooda dhacay. Waxbaa dhacay, arrin baa jira, waynu ognahay arrinkaasi inuu soo kordhay oo uu jiro, laakiin waxaynu ka shakisannahay wakhtiguu soo kordhay goormay ahay, ma maanta gelinkii dambay ahay, ma gelinkii horay ahay, ma xalaybay ahay, ayaynu ka shakisannahay. Wakhtiga ugu soo dhow ayuunbaa laga soo qaaday. Haddii qofkii maradiisii nijaas ku arkay, ilaa shalay maradii uu ku tukanayay ayuunbuu nijaaso ku arkay, waa nijaasadani goormay maradan martay? Waxa u suuragala imika intii maqrib iyo cishaay u dhaxaysay dhexdooda inay martay hadday suuragal tahay, waktigii ka horreeyna ay suuragal tahay, xalay ay suuragal tahay, shalay ay suuragal tahay, wuxuu ka soo qaadayaa uun salaaddii maqrib dabadeed in waxani uu maray. Laakiin haddaanay suuragal ahayn salaaddii maqrib dabadeed inuu maray, laakiin ay suuragal tahay maqrib wixii ka horreeyey, ama casarkii ha gaadhsiisato ama ha ka horreyso ama shalayba ha ahaato ama ilaa xalay, markaana waxaan leenahay salaadii maqrib ka hor waad hubtay inuu waxaan jiray, sow maaha? Maqribkii horta waad soo celinaysa. Haye, casarkii kol haddaanad hubin inuu jiray, ay suuragal tahay inuu kadib yimid iyo inuu jirayba ay suuragal tahay, inaanu jirin baa asala. Oo alaslu fi lficli alcadamu daadii hore qayb ka tahay. Marka waxaan yimid ee waqtigiisi aad garan laaday waqtiga ugu soo dhowe ay suuragal tahay ayuunbaad ka soo bilaabaysaa, salaadihii markaa ka dambeeyey iyaad soo celinaysaa weeyi. Wamaa yaxdus maada shardiya, maa yaxdus wixii soo dariya dib ka yimaada, jucila waxaa loo yeeli oo maaratay la siini liaqrabi alawqaati waqtiyada kii ugu soo dhowaa, mimaa waqtiyadaasoo kuwii kamida yaxtamilu suuragalka waxaani uu ka ahaa. Walaslu fi lashyaai xil halkaasaynu insha Allahu tacala ka qaadi doonaa. Wsala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed, wallahu aclam.